Taageerayey garyaqaan Nasriin. Runtii waxaan caddaynanaa oon xaqiijinaynaa in wax doorasho ah oo laba dhinac tartameen labadii musharaxiina jirin.
Guddoomiyihii markuu u tegey, musharaxaddu ay u tagtayna waa la soo diiday, amba fadhiisaa lagu yidhi amba ka dareen.
Inay meeshaa ku sugan yihiin 400 in ka badan. Taasi waxay keentay inaanu kalsoonidii kala laabanno, waxay keentay inaanu odhanno noo caddeeya 400 ee waxa weye garyaqaane halkan jooga.
Hogaanka na u tartamaysay Soola. Waxaa kale oo aanu wadanay guddoomiye ku-xigeenkaygii Cabdiwahaab iyo xoghayahaygii Cabdiraxmaan. Tiimka iyagaas oo dhani waxaanu ka qayb galnay annaga oo ku niyadsan doorashada hogaanka ururka Soola. Waxaanu doonaynay isbeddel muuqda inaanu ka samayno, maadaama Soola ay ka gaabisay horumarkii dhalinyarada iyo waxtarkii dhalinyarada qareenada ah iyo kobqaadidii arrimihii sharciga. Waxaa doorashada aanu ka nooga soo baxday inay tahay doorasho gacan ku rimisa, inay tahay doorasho eex ah, inay tahay doorasho dhinac ah oo hoggaanka loogu dooranayo qolada shirguddoonku ay u xaglinayaan dhinaca kale ee tartamaya oo aan nalaga xaglinaya annaga. Taasi waxay keentay in aanu in badan cabasho u muujinay hoggaankii waday doorashada. Waxaanay noogu yidhaahdeen mar walba cabashadayada way soo diidayeen. Waxaanay ahayd maadaamay dhex ahaayeen oo ay doorashada iyagu maanta gacanta ku hayaan, nidaamkii doorashadana ay iyagu wadaan, inay nidaamka doorashadu u dhaco si muuqata oo transparency ayaan anagu doonaynay, cod iyo qof inay dhacdo. Tirada meesha ka tartamaysa waxay ahayd 341 garyaqaan. Meesha waxaana fadhiyey 400 oo ergo oo garyaqaanaabaa fadhiyey, se iyagu noo sheegeen. Waxaanu ka codsanay maadaamay shaqadoodii tahay inay hubiyaan oy sugaan tirada meesha fadhida. Taa way iska dhaga tireen. Waxaanu mar walba ku celinaynay waxaan rabnaa inaan hubinno tirada meesha fadhida ee doorashada qabanaysa. Taasi waxay noo caddaysay in aanay meesha ka dhici doonin doorasho hoggaankaasi aanu kaga guulaysanayno, maadaamaanu haysanay aqlabiyadii ugu badnayd.
Waxaa kaloo jirtay oo aanu in badan ka hadalnay in khilaafka laga ilaaliyo ururka qareennada ee Soola si uu u noqdo mid hana qaada oo shaqeeya oo lagu soo hurto oo loo siman yahay. Taasina may dhicin. Waxaa la keenay xeer lasoo midiroorteeyey oo aan qareennada golaha loogu qaybin halkii shalay laga qaybin lahaa, aanan saa kugu war helayn xeerkaa maanta loo codaynayo. Taasina waxay ahayd dhaliil kale oo shirguddoonka iyo kuwii xeerka soo diyaariyeyba ay leeyihiin. Annagu fadqalalo maanu keenin ururku ku jajabo, laakiin waxaanu rabnay in si xora oo xalaal ah loo doorto shirguddoonka, uu noo hoggaamiyo hoggaan suubanna halkaa uu ka soo baxo. Waxaa kaloo jirtay, waxaa la bedelay nidaamkii oo dhan xeerkan. Waxaa la sheegayay guddoomiye ku-xigeen labaad, waxaa la sheegayay xubnaha boodhka oo iyaguna qaabka loo dooranayo oo qaldanya sida xeerkaba ku taalla. Waxay ahayd in sidii hore loo daayo oo lagu doorto boodhka iyo xubnaha fulinta ayay ahayd in loo daayo, taasina may dhicin.
Taageerayey garyaqaan Nasriin. Runtii waxaan caddaynanaa oon xaqiijinaynaa in wax doorasho ah oo laba dhinac tartameen labadii musharaxiina jirin, iyadoo xeerkii laga doodayo ay shirguddoonkii cadaalad darro badan iyo maxay khilaafaad badan sameeyeen. Garyaqaan Nasriinna ay iyadoon codaynba la gaarin ay qaadacday doorashadii. Wararka miidiyaha la gelinaya doorashaa la kala badiyana ayna jirin. Taasi waa taa. Sababtay doorashadu maxay ahayday u qabsoomi weydeyna waxay ahayd maamulkii hore Soola, guddoomiye Xasan Cawaale, xooghayaha, dhammaan intaasi waxay la dagaalamayeen musharaxa garyaqaan Nasriin oo ay musharaxiinteedii dhammaan liisaskoogii ay ka saareen. Waxaanay toos u taageerayn oo cid walba ay og tahay musharaxa kale ka soo jeeday garyaqaan Nasriin.
Tii ay sidii ku soo wadeen bay haddana shirkii la yimaadeen. Nimankaas ayaa khilaafka u sababa iyo shirguddoon dhinac keliya doortay oo xeerkii hoosaadkii la khilaafay ururka. Marka arrintu waxay ahayd gar iyo gardarro iyo cadaalad darro kastaba sideedaan wadaynaa fadhiya. Taasina waatay ku qaadacday u fadhi weyday. Dee meel sujuub iyo qasab iyo cadaalad darro lagu wado, dee aan kugu dul saxdo oo la idhaha waa la tartamay, dee shaqayn mayso. Marka weligeedna may dhicin Soola in hal garab isdoorto, waa mamnuuc. Laba garab baa la kala saari jiray. Dhaqanka Soola waxay labadaa garab ee kala helaan inay isku hambaliyayaan oo kala tagaan. Haddiiba dhinaca qaadacana waxay procedure ahaan in la yidhaahdo dhinacii kale nustambeedka iyo odayaal iyo ha laga shaqeeyo.
341-kii xubnood ee fadhiyey markii loo dareeray in loo codeeyo xeerka ururka qareennada, waxaa dhacay in far loo taagay, taasoo guddoomiyaha guddoonka shirguddoonku codsaday in loo codeeyo, uu kuna ladhay in qofka laba gacmood taagaa aan la tirin doonin. Kadib waa la tiriyey. Markii tiradii la tiriyey oo xubnihii baarlamaanka laga soo codsaday ee qoladu guddigu ay ka soo kaxaysteen ay tiriyeen, tiradu waxay noqotay 400 iyo saayid. Halkaa u fiirso, waxay noqotay 400 iyo saayid. Xubnaha fadhiyena waxay ahaayeen 341. Kadibna shirguddoonkii musharaxiintu way ku noqdeen. Musharaxad Nasiir waa u tagtay, waxay ku tiri: "War tiradan saayidka ay ku jirtaa ee ah ko dhowr iyo lixdanka saayidka ah halkay ka yimaadeen? Soo saaro, ha laga saaro horta meesha." Halkuu cod doodii uu gelin lahaa, uu tiradii soo saari lahaa, ayuu wuxuu amrayba in kaadharkii lasoo ururiyo, kadibna kaadharkaa dib loogu codeeyo. De taasina waxa la aqbalayo, maadaama markii hore shirguddoonku uu sheegay 341 cod inay fadhiyaan, 400 markii dambe ay soo baxeen gacantaaggii, waxa kaadh laga doonayo ee tirada lagu kalsoonaan waayey, baarlamaankii dhammaan raggii tirinayay lagu kalsoonaan waayey. Halkaa waxaa nooga caddaatay annaga haddaan nahay garabka isbadoonka in meeshaasi timir laf baa ku jira ay tahay. Maanta markii shirka lagu soo noqday, xubnaha fadhiyey golaha qareennadu waxay ahaayeen 341 xubnood. 341-kii xubnood ee fadhiyey markii loo dareeray in loo codeeyo xeerka ururka qareennada, waxaa dhacay in far loo taagay, taasoo guddoomiyaha guddoonka shirguddoonku codsaday in loo codeeyo, uu kuna ladhay in qofka laba gacmood taagaa aan la tirin doonin. Kadib waa la tiriyey. Markii tiradii la tiriyey oo xubnihii baarlamaanka laga soo codsaday ee qoladu guddigu ay ka soo kaxaysteen ay tiriyeen, tiradu waxay noqotay 400 iyo saayid. Halkaa u fiirso, waxay noqotay 400 iyo saayid. Xubnaha fadhiyena waxay ahaayeen 341. Kadibna shirguddoonkii musharaxiintu way ku noqdeen. Musharaxad Nasiir waa u tagtay, waxay ku tiri: "War tiradan saayidka ay ku jirtaa ee ah ko dhowr iyo lixdanka saayidka ah halkay ka yimaadeen? Soo saaro, ha laga saaro horta meesha." Halkuu cod doodii uu gelin lahaa, uu tiradii soo saari lahaa, ayuu wuxuu amrayba in kaadharkii lasoo ururiyo, kadibna kaadharkaa dib loogu codeeyo. De taasina waxa la aqbalayo, maadaama markii hore shirguddoonku uu sheegay 341 cod inay fadhiyaan, 400 markii dambe ay soo baxeen gacantaaggii, waxa kaadh laga doonayo ee tirada lagu kalsoonaan waayey, baarlamaankii dhammaan raggii tirinayay lagu kalsoonaan waayey. Halkaa waxaa nooga caddaatay annaga haddaan nahay garabka isbadoonka in meeshaasi timir laf baa ku jira ay tahay, oo ujeeddadu ay tahay inay wax qarsoon tahay. Tiina way soo baxday. Waxaa dhacay sidoo kale xeerka markii laga warramayey, xubnaha waxay soo jeediyeen qareennadu in cabashooyin badan ay jirto oo xagga gobolladoo kale ah, qaar saa'id la siiyey, qaar wax laga reebay, qaar aan lagu darin, waxyaalo noocaasaa jira, qaar saamiga loo kala badiyey. Kadibna markii la soo jeeda laga dooday cabashadii, qodobadii laga dooday, wax allo wax laga qabtay midna ma jirin. Tiina waxay keentay dhammaan garabkaygu inay ka soo horjeestaan oo la diido. Guddoomiyihii markuu u tegey, musharaxaddu ay u tagtayna waa la soo diiday, amba fadhiisaa lagu yihi amba ka dareer. Tiina waa ta keentay in maanta la daqaadaco doorashadii. Waxaan halkan warbaahinta uga sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dalka oo dhan, wax doorasho la yidhaahdo oo musharaxadda ay ka qayb gashay oo annaguna aan u codaynay ma jirto. Saddex cod heshay ma jirto, hal cod oo heshayna ma jirto. Dhammaan waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jirto.
Shirguddoonku waxuu ahaa shirguddoon dhinac ka raran, shirguddoon dhinac qura u heegan, shirguddoon dhinac qura u shaqaynaya, shirguddoon doonaya inuu jujuubo codka isbeddel doonka ayuu ahaa.
Waxaa fadeexad weyn ah oo wax laga xishooda ah in shirguddoonkii loo wakiishay inay cadaaladda sugaan, oy sinaanta sugaan, oy midnimada ururka ilaaliyaan, oy wadajirka ururka ilaaliyaan, in ay ku guuldaraysteen in xubnihii ergeyga qareennada ee ka soo qayb galay shirkaas inay sugaan cadadkay haayeen ay ku guuldaraysteen. Waxaa la isla wada ogaa oo garyaqaanadu ay ogaayeen iyo dhammaan ergeyguba in tootalka ergeyga ka qayb gelayay qareennada ka kala yimid goobaha iyo guud ahaanba dalalka iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay tootalkeegu ahaayeen 341 xubnood. Markii hoolka lagu soo xarooday ee la doonay in waxa weeyi cotaag loo sameeyo xeer hoosaadkii ururka, waxaa meesha ka caddaatay oo shirguddoonku ay si cad u sheegeen inay meeshaa ku sugan yihiin 400 in ka badan. Taasi waxay keentay inaanu kalsoonidii kala laabanno, waxay keentay inaanu odhanno noo caddeeya 400 ee waxa weye garyaqaane halkan jooga. Markay taasi dhacday, waxa ay sameeyey inay yidhaahdaan si kaleaan u dhigaynaa doorashadii, waana sidii iyaga danta ugu jirtay ayay doonayeen inay dhinacoogu ay waxa weeye ay u jujuubaan. Tii baanu ku diidnay, tii baanu ku qaadacnay. Waxaan sidoo kale u caddaynaya warbaahinta inaysan meeshaa ka dhicin wax doorasho ah oo ay goobjoog u haayeen oo ay ku sugnaayeen labada musharax ee tartamayay. Waxaanu aqbalaynana ma aha.